بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay mithaaladii wixii aan soo qaadanay aan dhahnay calaamaat rafci. Calaamaat rafci waxaa u horeeyay addamma. Damadii meeqee mawdiic, meeqee boos ayay degi jirtay? Waxaana soo nidhay waxay degataa afar boos. Marka afartii boos ayaan maanta mithaaladoodii ayaan qaadanaynaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay amhilatun fi mawaadic addammati, mithaalada damada inta boos ay degi jirtay. Damada waxay degi jirtay afar boos. Waxaan u horeeyey alismu lmufradi. Alismu lmufradi ayaa u horeeyey. Waxa u horeeyo waa alismu lmufradi, isimka keli. Isimkaani mithaalkiisa ayaan isla fiirinaynaa. Allah subxaana wa tacaala hadalkiisii ayaa u horeeya. Qaala Allahu. Allahu way rafcsan tahay, waxayna ku rafcsan tahay addamatu, damadaas idin muuqata, waxayna taagan tahay booska faacilka. Marka faacil waxaas mayna gaarin, laakiin Allahu waa ismu lmufrad, alismu lmufrad, dama ayaana saaran, waxayna ku rafcsan tahay addammatu. Haddii la icraab waayo marka waxaa la dhihi Allahu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi addamatun daahiratun fi aakhirihi, damadan u dambeyso. Mithaalka labaad ee ku saabsan alismu lmufrad waxaa weye waid qaala Ibraahiimu. Waid qaala Ibraahiimu, waid waqti qaala uu dhahay Ibraahiimu, Ibraahim uu dhahay. Ibraahim marka hadda waxay taagan tahay, waa faacilka booskiisii taagan tahay, waana la rafciyey. Waxaan lagu rafciyey addamatun fi aakhirihi. Ibraahiimu faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Mithaalka saddexaad waxaa weeyaan waid qaala Muusa. Waid qaala Muusa, waqti uu yidhi Muusa. Muusa hadda waxay taagan tahay booska faacilkay taagan tahay. Faacilna waxaan soo nidhi waa in la rafciyo. Muusa hadda way rafcsan tahay, waxay rafcsan tahay, waxayna ku rafcsan tahay damma, laakiin damada ma aragno. Marka waxaan leenahay Muusa faacil marfuuc wacalaamatu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirih, damo ku qarsan meesha u dambeysto, alifkaas u dambeyso. Manaca min duhuuriha atacadur. Waxaas waa gaari doona insha Allah, laakiin inta ka horeyso Muusa iyo Ibraahim iyo Allahu waa magacyo. Marka waa magacyo, waa lismu lmufrad ayay waxay u yihiin example ama mithaal, wayna rafcsan yihiin, waxaana lagu rafciyaa damada. Aanu gudubno mithaalka naga xiga, jamcu taksiir. Jamcu taksiir mithaalkiisa, jamcu taksiir waxaa lagu rafciyaa damma, saan soo niri. Taksiirkaasna, jamcigaasna waxaan ku yidhi waa jamci ku yimaada sidii uu ahaa markuu mufradka ahaa, ku yimaada bedel, bedelkaasoo ah inuu wax ku ziyaado ama inuu wax ku naaqiso. Jamcu taksiir, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qaala asxaabu Muusa. Qaala asxaabu Muusa, asxaabtii Nabi Muuse calayhi salaam waxay dhaheen. Marka waxa dhahayo waa asxaabta. Asxaabta marka waa faacil, qaala waa ficilkii, asxaabuna waa faacilkii. Marka la icraabay marka waxaa leeyahay asxaabu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi oo fi aakhirihi, damadaas ka muuqato, asxaabadaas ka muuqato ayaa lagu rafcinaya. Marka jamcu taksiir waxaa lagu rafciyaa adama. Intaas asal garan. Mithaalka naga xiga wuxuu ku saabsan yahay wamasaakinu tardawnaha. Wamasaakin, wowgan wow cataf wey, masaakinna waa macduuf cala aabaa'ukum. Aayad dhan bal soo akrinaya, qul in kaana aabaa'ukum ilaa kan laga soo gaaro wamasaakinu tardawnaha. Wamasaakinu maxay la rafcsan tahay? Waxay la rafcsan tahay waa macduuf cala aabaa'ukum marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih, waa damadaas ka muuqato aakhirkeedii ayaa lagu godayaa ama ayaa lagu rafcinayaa. Aynu u gudubno mithaalka jamcu lmu'anati saalim, jamciga dhedigeed mithaalkiisii asagoo ba rafciga joogo aan isla fiirino. Ilaahi subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya Qur-aanka Kariimka wuxuu dhahay idaa jaaaka almu'minaatu. Idaa jaaaka almu'minaatu, haddii ku yimaadaan gablaha muslimaadka oo mu'minaadka. Mu'minaatu marka dadka imaanayo waa mu'minaadka. Mu'minaadka haddii ayaga imaanayaan oo ficilku waxa dadka sameynaya ayaga yihiin, marka waa faacil, waxayna ku raficsan yihiin Mu'minaat waxaa waye almu'minaatu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih oo calaa aakhirih, damadaas ka muuqato ayaa lagu rafciyey. Haye, aynan u gudubno mithaalka xiga oo ku saabsan jamcu lmu'anas asaalim. Mithaalka xigo waa wa ulaatu laxmaali. Wa ulaatu laxmaali, wowga xarfu cadaf, wa ulaatu waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih, damadaas oo u dambeyso ayay ku rafcisan tahay baa leedahay. Mubtada iyo faacilka waxyaalaha la rafciyo oo dhan maalin topic gooni ah ayay u imaani doonaan. Baabul marfuuc topic gooni ah ayay u imaani doonaan insha Allah tacaala, laakiin inta ka horeyso aan isla fahanno jamcu lmu'anath saalim. Maxaa lagu rafciyaa? Waxaa lagu rafciyaa dammatun. Maxaa mithaal u ah? Wa ulaatu laxmaali. Wa ulaatu waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci dammatun daahiratun cala aakhirih. Aan u gudubno mithaalka u dambeeya ee mawaadiicu damma. Mithaalka u dambeeya waa fi ficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Ficilka mudaaric aanan la xiriirsanin labada nuun, nuunu inaath iyo nuunu tawkiid. Ficilka mudaaric aanan la xiriirsan damiiru ljamc, damiir lwat, damiiru yaa almu'anathati almukhaadaba iyo damiiru almuthana, intaasiisan la xiriirsanin wuxuu lagu rafciyaa dama. Asagoo marka intaas baan la xiriirsanin, asagoo laba nuun la xiriirsan, asagoona wax damiira la xiriirsan, aan isla fiirin mithaalkiisa. Narfacu darajaati man nasha. Narfacu waa ficlu mudaaric marfuuc wacalaamatu ficl mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri cala aakhirih. Waata narfacu way godan tahay. Maxay godan tahay? Waa ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayin litajarudihi min annaasib waljaazib wacalaamatu rafcih damatun daahiratun cala aakhiri. Aanu gudubno mithaalkii u dambeeyey ee ku saabsan ficilka mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. Ficilka mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wallahu yadcuu ila daari salaam. Wallahu, walwaaw xarfu cadaf, allahu lafdu ljalaalah, mubtada marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Marka hadda wallaahidaas waxay kaloo mithaal u tahay alismu lmufrad, tanoo kale ayay tahay. Marka waa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun, markaste damada way ka muuqataa haddii waa alismu lmufrad. Yadcuu ficlu lmudaaric marfuuc litajarudah min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcih damatun muqadaratun cala alwaawi manaca min duhuuriha athiqalu. Ayadcuu hadda way raficsan tahay, wax damiira lama xiriirsanin, damiir labada nuuna lama xiriirsanin, way raficsan tahay. Waxay ku raficsan tahay damo, damadaasna way qarsan tahay, waxayna ku qarsan tahay wowgaas u dambeeyo. Waxaa sababtaasna dib baynu ka ogaan doonaa, manaca min duhuuriha athiqalu. Mar kale oon fahmaysa oo markaan gaaro ficilka baabul afcaali ayaan si fiican u explain garan doonaa insha.